Waxaan haynaa daawadii muslimiinta iska daba wareegaysa aan ugu horreyno. Daawadii waa kitaabkaa wey. Daawadu waa kitaabka, dawo kale ma jirto. Ninkii meel kale ka doona waa habaabay. Saa wey, kitaabka Ilahay baad kaga bixi kartaan. Fiihi, nabigu waa sii fasiray, fiihi naba'u maa kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey wararkoodii iyo khabarkoodii baa ku sugan, wixii qiso lahaayeen qur-aankaasay ku jirtaa wey. Wa khabaru maa bacdakum, waxa idinka dambeeya ilaa maalinta aakhirana qur-aankaana ka helaysaan wey, baa laga helaya. Wa xukmu maa baynakum, wixii aad dhexdiina ku kala bixi lahaydeen oo haddaa isqabataan ku kala dawoobi lahaydeen kitaabkaana laga helaya. Waa mid saddexaad. Wa huwa alfaslu laysa bilhazli, waa hadal xaq ah oo cad oo xaqa iyo baatilka ka kala miiraya, kaftan iyo ciyaar maaha, laysa bilhazli, wax dheeldheel maaha wey qur-aankaas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii tafsiirka qur-aanka kariimka ah, waa cashirkii 242aad. Insha Allah waa cashirkii ugu dambeeyey haddii Ilaahay noo qadaro inaan akhrino. Wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Lkaafiruun, suuradda 109. Suuraddaani waxay kusoo degtay Maka, waxayna ka hadlaysaa Nabiga sal alla alay waslam dadkii mushrikiinta ahaa baa fikrad u keenay rag ka mida mushrikiintii, weliba raggii aada ugu adadkaa inay la dagaalamaan diinta Islaamka. Qaar ka mid ah waxay ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaad maaragtay ilaahaaga aan sanad kula caabudno, adiguna aad ilaahyadaiyo sanadna la caabudid. Oo weliba waxay ku dareen, haddii ilaahaaga khayr ku jiraan aanaan khayrkaa ka qadin, haddii ilaahyadeenna khayr ku jirana adigu aadan khayrka ka qadin. Labada dhinacba inaynu waa diin aan macno lahayn, tooda waa ka tanaasulayan, waxba uma arkaan. Yacni waxa weeye tan unbay diidan yihiin mooyaane aday kuma hayaan. Sababta waxay waaba ka tanaasulayaan, waxay leeyihiin saasay u dhaqmayaan. Waxay yidhaahdeen, hadalladaasay ku hadleen, nabiga usoo jeediyeen, nabigu kama yeelin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxay ku yidhaahdeen marka, asnaamteenna bal wuxuun ka mid ah masaxo, annagu waa waxbaan kuu ogolaanaynaa. Gorgorooyin noocaasoo kale ay nabiga sal alay wasalama ayay la gorgortameen, laakiin gorgoradaas nabigu kama yeelin. Ilaahay baa aayadahan soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbud. Baraa wey suuraddaani, tawxiid bay ka hadlaysaa, shirkigaa laga beri noqonaya. Laba diinood, shirki iyo tawxiid, meel ma wada gelayaan baa layidhi. Haddii la weya qofka shirkiga ila samee, anna tawxiidkaa kula samaynaya, waxaas waxba lagama yeeli mayo, waxba isku darsan maysa adiga qof mushriki. Taasay ka hadlaysaa. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa nabi allow, yaa ayuha alkaafiruun, nimankiinaan gaalada ahow. Yaa hadalkaas aad bay u dhibsan jireen baa la yidhi in gaalo lagu sheego. Waxay soo arkaayeen inay xaq haystaan ama inay diin leeyihiin bay soo arkaayeen. Carabta kalaaba u ogolayd reer Maka inay dad diin leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, yaa ayuha alkaafiruuna, niman yahow gaalada ahi. Iyagii baa toos loola hadlaya. Nebigu intuu tegey xaramka tegey uu suuraddan ku dul akhriyay iyadoo sidaa u hadlaysa, kama uusan waabanayn. Yaa ayuha alkaafiruuna, niman yahow gaalada ahi, laa acbudu, anigu caabudi maayo haddaan Nabi Maxamed ahay, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan. Yaa Ilaahay, asnaamta tan aad caabudaysaan midaad uga fadhidaan ma ahi. Hadalka waxaa tan loo horumarinayaa, iyagaa soo jeediyey nabigu inuu wax la caabudo, iyaguna ay wixii ay Ilaahay markiisa la caabudaan. Marka waxa weeye, waxaa la yidhi, waxaad ku tidhahdaa niman yahow gaalada ahi, laa acbudu, anigu caabudi maayo, maa asnaamtan iyo awsaantan tacbuduuna aad caabudaysaan, waxaa kan aad caabudaysaan oo dhagxaantan iyo dhirtan aad qoqrodheen anigu mid caabudayo maahi. Walaa antum, idinkuna ma tihid, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa allaha aan caabudu caabudayo, allaha aan caabudayo kuwa caabudayo idinkuna ma tihid, oo Ilaahay ma ogoladin isku ilaah qolaba, anna ilaah baan caabudaya, idinkuna asnaamtiina caabudaysaa, marka isku ilaah ma nihin wey. Taas waa mid. Walaa ana, anigu ma ahi buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, saa dheh baa layihi, walaa ana, aniguna ma ahi, caabidun, mid caabudaya, maa cabadtum, waxaad caabudeen oo asnaamta ah oo looma fadhiyo, iyadana caabudi maayo. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbudu, waxaan caabudaya. Saas dheh baa nabiga lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suuradda saddex macne, saddex nooca bay u fasiraan culimmadu, oo waxaa la yidhi hadalkaani ma tikraarba? Sida hadda aayadaha ka muuqata waxaa moodaa nebigu inuu diiday inuu iyaga wax la caabudo, laba jeer in la soo celiyey, iyagu Ilaahay inay caabudaan inayn ogolayn in laba jeer la soo celiyey. Marka hadalku ma tikraarba Markii laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud, intaasoo hadalkii waa dhan yahay. Walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduunana, macnihii horaa soo noqday, macnihii horaa soo noqday. Qola sidaasay tiri, waxay leeyihiin waa tikraar, taakiid baa laga wadaa. Tikraarka waxaa ka wadaa taakiid baa laga wadaa, baan u socdaa. Yacni hadalkaa la adkaynaya oo waxaa laba jeer loogu soo celinaya adkayn. Dhaqankana carabtana waa ka mid ahayd bari arrinta haddii la cuslaynayo hadalka in lagu soo labceliyo ama lagu soo celceliyo. Taas waa macna, waa macno ta'kiida, waa macnahan hadda maray weeye. Macno labaad baa jiro, waxaa la yidhahdaa in la yidhaahdo mustaqbal iyo hadda waktiga la joogaa laga dhigaya, hadda iyo wixii ka horreeyey iyo waktiga soo socda. Maxay noqonaysaa marka? Qul waxaa tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruun, niman yahow gaalada ahi, laa acbudu anigu caabudi maayo oo hadda iyo wixii ka horreeyey toona caabudu, awal la caabudi maayo, haddana caabudi mayo, maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan xilligaan la joogo wey. Walaa antum idinkuna matiin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu waxaan caabudaya xaalka la joogo, hadda waqtigaan la joogo. Mustaqbal baa marka laga hadli doonaa. Walaa ana anigu ma ahi caabidun mid caabudaya hadda ka bacdi maa cabadtum waxaad caabudeen oo ilaahyadiina uma soo socdo hadda ka bacdi, mustaqbalka ha iga sugnina wey. Walaa antum idinkuna ma tihin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu ilaaha aan caabudayo kuwa dibka caabudi doona ma tihidin. Oo marka aayadda tan baa waxaa la yidhi oo dadkii sidaa lagu lahaa in badan oo ka mid a Quraysh waa islaamtee maya, kuwa aayadaha lagula hadlayay waxaa laleeyahay kuwa hadalka nabiga usoo jeediyey in badan oo ka mid ama Beder bay ku dhinteen ama gaalnimadii bay ku dhinteen wey, oo kuwa aan khayr lahayn wey. Saasaa markaa la dhahayaa, maxaa hadal baa ka soo noqonaya halkaa. Macnaha labaadna saas weeye, in laga dhigo waktiga la joogay iyo wixii ka horreeyey iyo waktiga mustaqbalka, labada aayadoodba in laga dhigo mustaqbalka soo socda. Macno saddexaad bay culimmadu sheegaano in la yidhaahdo laa acbudu caabudi maayo maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo ah asnaam, anigu idinla caabudi maayo ilaahyadiinaas baatilkaa idinla caabudi maayo. Walaa antum idinkuna matiin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu ilaaha aan caabudayo kuwa ila caabudayo tawxiid qaadanaya ma tihidin, waa diideen tawxiidkii. Intaa waa la isla gartay, isku macbuud ma nihin weeye. Walaa ana anigu maahi caabidu mid caabudaya maa cabadtum ay ka cibaadatikum waxaad caabudaysaan cibaadadiina cibaado lamida wax ku caabudi maayo, oo waxa weeye isku cibaadana ma nihin, isku ilaahyana ma nihin weye. Tan dambe marka waxay ka hadlaysaa labada dambe shayga cibaadada lafteedii. Walaa antum idinku ma tihidin caabiduuna kuwa wuxuu caabudaya maa acbudu waxaan caabudayo sidaan ilaahay u caabudayo si lamida waxuma caabudaysaan, asnaam baa ku warwareegaysaan weye. Marka tan dambena in laga dhigo tan hore labada horena macbuudkii, labada dambena cibaadadii in laga dhigo, taasna macno saddexaad weye. Laakiin aayadda waxay aada ugu muuqataa inay iska aayadu ta'kiid iska tahay, macnihi kolley ta'kiidka u socdo, wixii kale waa macaani luqadda laga fahmayo, laakiin daahirkeedu waxa weeye waa ta'kiid aayadaha lagu celinayo hadalka iyadoo la adkaynayo. Lakum waxaa idiin sugnaaday aan laydinla wadaagin diinikum diintiinaa leedihiin, yaa cid idinla wadaagta ma idinkulama jiro wey. Weliya anna waxaa ii gaara aydaan ila wadaagin diinii diintayda wey. Waa baraa'a wey, waa la kala dhaqaaqay, waxa la isku day lakum diinukum waliya diin wey. Sidaasaa dheh baa nabiga lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suuradda waxaa kaloo laga garanaya marka nabiga qul la leeyahay waa loo laqiimaya, taasaaba kutusaysa rasuul la soo diray inuu yahay. Qul waxaa tira nabi allow yaa ayuha alkaafiruuna, nabigu intuu xaramka tegay iyagoo dhooban waatay awal ballankaa la galeen ku yidhaahdeenoo kaali nala caabudo, waxa ay ku warwareegayeen waa la quusiyey, ayagoo dhooban buu intas kor taagay suuraddaa ku dul akhriyey. Markaasay weliba intay ka quusteen ay weliba inay dhibaatooyin nabiga ku sameeyeen oo la dirireen oo rabsho ku sameeyeen. Qul waxaa tira yaa ayuha alkaafiruun, dad yahu gaaladahay, laa acbudu anigu caabudi maayo maa tacbuduuna ilaahyada aad caabudaysaan, asnaamtiin aad caabudaysaan. Walaa antum idinkuna matin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu ilaahan caabudayo. Walaa ana caabidun anigu mid caabudaya maahi maa cabadtum waxaad caabudeen mustaqbalka idinla caabudi maayo, idinlana cibaado maahi weeye. Walaa antum idinkuna ma tihid caabiduuna kuwa caabudaya mustaqbalka ila caabudaya maa acbudu waxaan caabudayo ama cibaadadeedoo kale kuwa samaynaya ma tihidin weye. Lakum waxaad leedihin aan laydinla wanaagin diinukum. Sideeda khabarka iyo haddii iyo mubtada haddii saan oo kale khabarka lasoo hormariyo xasri buu faa'iideeyaa. Ilaa lakum diinukum mubtadihii baa diinukumta noqonaya. Lakum waxaa idinka iska leedihiin weye diinukum diintiinaa leedihiin aan laydinla wadaagin. Anigu idinlama wadaagin, anigu idinlama wadaagin, tawxiid baan qaadanay. Weliya aniguna waxaan leeyahay haddaan Nabi Maxamed diinii diinteedaan leeyahay ilama wadaagtaan, waa kala soocannahay wey. Saasaa nabiga ku dheh la yiri, waana ku dhahay nabigu sal alay wasalama. Macnahaas ayaa nabiga sal alay wasalama ilaahay subxaanahu watacaala suuradda marka tawxiidkaasay ka hadlaysaa. Rabbi dadka muslimiinta waxaa laga rabaa markay ilaahay caabudayaan inay waxbaa kale, waxaad arkaysaa qaarkoodna ilahay waa la reeri jirtaa, haa waxyaabaha qaarkood maaragtay tawxiidka keliya maahe wax kale u baahan tahay. War maya, qofka muslimka waa inuu tawxiidka ku adag yahay wey, ilaahay inaan waxba la raacsiin wey, tawxiidku wax kale wey. Marka iska ilaali inaad tira ilaahna waa caabudaya waxyaabo kalena jeebabkaa ku wadanaya, lagaa yeeli maayo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Nasri, suuraddaana waxay ka hadlaysaa, magaceedu waa Suuratu Nasri, suuraddii guusha ka hadlaysay.
Diinta islaamka inay guulaysatay oo diimaha laga kormariyey bay ka hadlaysaa. Waa suuraddan, waa suurad Madiine, waa suurad madaniya. Maxaa laakiin xarabkay kusoo degtay, Minay kusoo degtay, laakiin waxay soo degtay nabiga xajatulwadaac bay soo degtay suuraddaani, maadaama oo la yidhi qur-aanka wixii nabiga hijrada ka dambeeyana madani baa la dhahoraya, wixii hijrada ka horreeyana maki baa la dhahaya. Maadaama nebigu xilligii uu Madiine ku nool ay tahay, waa madani baa la odhanaya. Madiine waxaa la odhanaya qur-aanka madaniga bay ka mid tahay wey. Waxay marka ka sheekaynaysaa nabiga sal alay wasalama, ka warramaysaa guusha islaamku guulaystay iyo fatxu Maka iyo carabtii, dadka carabta diinta islaamka soo wada galay bay ka warramaysaa. Sideedana dadka carabta ah oo Maka iyo Xijaas oo dhan, Madiine iyo Daa'if, Xijaas oo dhan iyo carabta kaleba dadka ku noolaa waxay odhan jireen hadduu qoomkiisi Quraysh ka adkaado oo Maka qabsado waa nebi, waa raacayna. Makaa la isu hayay. Hadduu ka adkaa wayo laga adkaadana haddee nebi maaha. Dadku dib bay isu hayn jireen, qof qof baa soo islaami jiray intay diintu gasho. Mar allaale markii Maka la furtay oo fatxu Maka dhacay ayaa ummaddii dhan kusoo jabtay islaamka. Nebigu sal alay wasalama weliba sulxulxudaybiya khayr badan ka bilowdayo. Nebigu dee 1500 buu Xudaybiya la yimi. Sanadkii ku xigay 2 sano gudahoodna wuxuu la yimi 10,000 buu kusoo duulay oo jihaadka ku yimi Maka. Waagaa dambe xaramka marka la guday 2 sano gudahoodna 100 iyo intaasay ahaayeen markay xarmanayeen dadka muslimiinta, 100,000 iyo intaas ayay ka badnaayeen, 100,000 iyo intaasay ahaayeen. Inbaa dheerayd, waa isku khilkhilaafa inta dhima 14,000, 24,000 inbaa dheerayd wey, 100,000, akthar min 100,000 ayaa nabiga lasoo xajiyey. Waa intii soo xajiday keliya sanadkaa 10aad oo nabigu xajinayo ayaantaasay soo degaysaa. Guul bay ka hadlaysaa suuraddu. Midda kale, waxay kaloo suuraddan sheegaysaa geeridii nebiga. Geeridii nebigana waa sheegaysaa suuraddan, waa laga qaadanaya. Marka dadkii mar allaale markii suuraddan, waxaan ka wadaa markii Maka la furtay ayay dadkii islaamka kusoo jabeen. Jasiiradda way islaamtay ilaa dad yar yar mooyaane, meelo iska kooban maahee islaamkay kusoo jabeen dadkii. Koox koox bay usoo islaameen meeshay awal qof qof usoo islaami jireen iyo laba laba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa jaa hadduu yimaado nasrullahi, ilaahay hiilkiisa lagu hiiliyo, diinta loo hiiliyey oo garab lagu siiyey oo diinta islaamka ay xoogeysatay, iyo walfatxu hadduu yimaado, fatxigii Maka la furanayay, labadaas hadday yimaadaan. Tan saddexaad, wara'ayta aad aragtid nebi Allow annaasa dadkii yadkhuluun, annaasa dadkii aad aragtid, wara'ayta aad aragtid annaasa dadkii yadkhuluuna xaalay soo gelayaan fii diinillahi, diinta ilaahay, afwaajan, koox koox usoo gelayaan iyo qabiil qabiil, fawj fawj, waa guuta guuta usoo gelayaan. Haddaa intaa aragtid, haye, jawaabti waata: fasabbix, tasbiixso, fadalika calaamatu ajalika ka dhigan tahay, geeridaadii baa taagan ee cibaadada badso weeye. Fasabbix, tasbiixso, multabisan adoo ku dheehan, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa adoo ku dheehan ya. Wastakfirhu, istikfaarna ilaahay weydiiso, istikfaarna ilaahay weydiiso. Adduunka waxaa lagu yaqaanaa dadka ciidamada iyo dowladaha wax abaabula markay guulaystaan bay faan iyo waxyaabo kale iyo bakti wax kale galaan, laakiin ambiyada iyo dadka wanaagsan iyo markay ay guulaystaan istikfaar iyo ilaahay gadaal ay ugu noqdaan iyo camalkaa wanaagsan ay qabteen in wixii ka khaldamay inay istikfaar ka weydiistaan, wixii u saxmay ilaahay inay ku mahadiyaan, ilaahay inay tasbiix ula yimaadaan oo nasahaan, khayrkaasay u leexanayaan xaggaa khayrka weeye. Marka dhaqankii baa kala bedelan. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbiga adoo mahadinaya, mahadiisa ku dheehan, wastakfiru, istikfaarna weydiiso, dambi dhaafna ilaahay weydiiso. Nabigi waa guulayso, diintii waa hirgasho, jihaad baa lasoo galay, waa lasoo dhibtooday. 20, 13 sano Maka ah iyo 8 sano Madiinaa baa la dagaalamay, iyadana dagaalo intaa socdeen. Madiina markii la tegey kabacdi ayaa islaamkii guulaysto, Maka la furtay. Haddana nabiga istikfaaraa laleeyahay, tasbiixso oo cibaadada badso, geeridaadi baa dhow bay ka dhigan tahay wey, sida xadiis ku arki doono. Istikfaarna la imow, maxaa yeelay inahu Allah istikfaarta la weydiisanaya, inahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, la toobad aqbal badan oo addoommadiisa usoo noqda. Haday istikfaartaan oo toobad keenaan, addoommadiisa usoo noqdu ahaaday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waagi dambe wuxuu badinaya markii Maka la furtay, suuraddan markay soo gatay inta ka dambeysay yaa wuxuu odhanayay: subxaana Allah alxamdu, subxaana Allahi wabixamdihi, astaqfir Allah wa atuubu ilayhi buu dhahay. Ereygaas salaadihuu tukada ku celcelinayay. Caaisha xadiis werinaysa waxay tii: waxaan ku rasuulka ilaahayow, shay baan kugu arkay waagi hore aadan samayn jirin oo hadda aad samaysay, kelmaddaasaa ku celcelinaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: ilaahay baa wuxuu ii sheegay, waa suuraddaana loogu sheegay, calaamad ummadaada haddaa ku aragtid ajashaadii baa dhow, cibaadadaada saan u dhigo. Suuraddaanu marka ku camal falaayay, kaana qur-aanka yataawal daliishanaya bay leedahay Caaisha radia allahu canha. Saasuu sameeyey nabigu sal alay samaynayo, saasuu samaynayay. Idaa jaa hadduu yimaado nasrullahi, suuraddani waa duruus, waxay ka hadlaysaa nasriga ilaahay.
In laga soo bilaabo siiradii maantii Nebi Maxamed lasoo diray oo Abubakar iyo diinta u sheegay, Khadiijo iyo u sheegayay, Zayd ibn Cali ibn Abi Taalib, dadka dhowrka qof oo ugu horreeyay diinta u sheegay, laga soo bilaabo ilaa maanta 21 sano la joogo oo Maka la furtay, 2 sanaa ka harsan geerid baa suuraddaa markay soo degaysa nabiga geeridiisa 80 cashaaba ka harsanay, 80 casha waaba dhintayba. Iyadu waxay soo degatay suuraddu, laakiin fatxu Maka wuxuu ahaa sanadkii sideedaad, 21 sana marka nebigu jooga nebinimadu. Laakiin 2 sano kadib oo Maka xajatulwadaac ayuu nebigu sal alay wasalama geeriyooday. Markuu ka soo noqday Maka, xaramka soo dhameeyey xajka xajatulwadaac oo ku noqday Madiina 2 bilood iyo aduu 83 habeen, 81 habeen, 80 habeen, khilaafaad baa ku jira xagga ragga wax ka qoray, waa 80 habeen un haddii wax raacaan waa dhowr habeen intaasuu noolaaba. Calaamatu ajali saas wey. Idaa jaa hadduu yimaado nasrullah, waxaa kaloo la yidhahdaa aayadda waxay u eg tahay intii aan Maka la furan ka hor inay soo degtoo kale. Culimmadu waxay leeyihiin meesha idaada ah bimacnaa qad jaaba, idaadu bimacnaa qad bay marka u dhadhamaysaa. Ee suuraddu waxayba sii sheegaysaa guushii waaba dhacday, Maka waa la furtay, 2 sanaaba laga joogaa, hadda fatxu Makaaba la joogaa, 100,000 ka badan baa maanta xajiyeysa. Islaamkii jasiiradda waa ku xoogsaday, awood buu leeyahay. Waa laga soo noqday dagaaladii xataa lagu qaaday dowladdii Imbaradoriya Romaniyaaba laga soo noqday oo la iska celiyey. Waay idaa jaa hadduu yimaado nasrullahi, ilahay nasrigiisa hadduu yimaado oo guushii diinta islaamku inay guulaysato ahayd, iyo walfatxu fatxu Maka hadduu yimaado, wara'ayta aad aragtid nebi allow annaasa dadka yadkhuluuna xaalay soo galayeen fii diinar diinta ilaahay afwaajan xaalay koox koox yihiin, fasabix tasbiixso bixamdi rabbika, geedaada baa taagan, tasbiix adoo ilaahay mahadiisa ku dheehan, wastakfirhu dambi dhaafna weydiiso, inahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban alla tooba. Bal waxaa la yidhi inahu kaana tawaaban, saasaa la yidhi. Marka Allah subxaanahu wa tacaala toobadiisa afartaa erey markuu celinaya, tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta iyo toobadda, intaas ku celinaya nebigu sal alay wasalam. Xadiiskaana soo qaadayna ku saabsan suuradda, wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu samaynayey, Cabdullahi ibnu Cabaas intuu soo kaxayey ayuu odayaasha Beder iyo dagaal ka qayb gala waaweyne Qurayshta iyo dadka muslimiinta kusoo dhex darayay odayaashii. Cumar wuxuu ahaa nin dadka la tashada oo dad buu ururiyey, dadka quraada iyo dad badan buu ururiyey. Wuxuu odhan jiray haddaan wax qalday qabta, ila taliya, sida baarlamaan oo kale wey. Marka rag buu odayaalu soo dhexgeliyey, markaasaa qaarkood ka carooda, waxay yidhahdaan wiilkaa yar anaba wiila laaleeg waa noo joogaane, maxaad noogu soo dhex daraysaa, nama la eke cunugan yarka ah. Markaana nabigu dhintana 14 sano jiray baa la yidhahda, Ibnu Cabaas waa yaraa. Markaasuu wuxuu yidhi innahu min xaysu qad calimtum, ninkan wuxuu ka soo jeedaa meeshaad og tihiin. Markaasuu su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi maalinta dambe intuu keenay soo kaxayey, waxaan inuu ituso inuu rabo baan u gartay buu Cumar, saasuu Ibnu Cabaas odhanaya. Markuu odayaashii soo dhexgeliyey wuxuu ku yidhi maxaad aayadda Ilahay idaa jaa nasrullahi walfatxu suuradda maxaa ku macnaynaysaa? Say yidhahdeen suuradda annaga waxaanu ku macnaynaynaa umirna an naxmud allah wanastakfiruhu, ilaan Ilaahay u mahad celino oo istikfaar weydiisano haddii naloo hiiliyo, hiil nala siiyo, nasri iyo makana laloo furo. Qaarna waaba iska aamusay, qaarna intaasay yidhaahdeen. Markaasu Ibnu Cabaas adigu see u aragtaa? Markaasu wuxuu yidhi anugu sidaa uma arko. Siyo maxaad u aragtaa? Suwa ajalu rasuulillahi aclamahu iyaahu, rasuulka Ilahay oo geeridiisa la sheegay baan u fahmay buu yidhi. Fadalika calaamatu ajalika, haddii la idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diini afwaajan fadalika calaamatu ajalika, taasoo calaamadii geerida weeye. Fasabbix ma tasbiix bixamdi rabbika, waxaas cibaadada badi, geeri baa ku saaran, saas ka dhigan. Markaasuu Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi wallaahi aniguna wallaahi ma aclamu minha ilaa maa taquul, waxa aad tiri maayo wax kale aniguna kama aaminsan haddaan Cumar ahay, calaamadii nabiga geeridiisay sheegaysay. Saasuu Cumar wuxuu ku raacay Ibnu Cabaas, odayaasha kuma raacin. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suurat lmasad, suuraddaana waxay ka hadlaysaa ninkii dhibta badnaa oo la ohan jiray nabiga adeerkiisa Abulahab. Abulahab waxaa naaneys magaca buu lahaa Cabdulcuza ibnu Cabdilmudalib baa la ohan jiray. Sanabkii Cuza midhaa waxaa looga dhigay addoon, Cabdulcuza magacaasuu lahaa, kunyana waa lahaa Abulahab la ohan jiray. Abulahab, lahabku waa ololka weeye, nin qurux badan buu ahaa baa leeyahy. Marka Abulahab baa la ohan jiray, magaciisi baa naartii looga dhigi doonaa. Ninkaas islaantiisana waxaa la ohan jiray Umu Jamiil Alcawraa, Abu Sufyaan bay la dhalatay, yaa bintu Sakhar ibn Umaya bay ahayd, Abu Sufyaan walaashiisay ahayd. Reerkaas nabiga deris bay la ahaayeen. Meeshaan hadda xaramka biyaha laga cabcabo markii laga soo baxo dhinaca meeshaas guryahoodu isku dheganaayeen. Guriga adeerkiis laba gabdhood oo nebigu dhalayna oo Khadiija u dhashana, laba wiilo ilma Abulahabaa kala guursaday. Mar dambe Abulahab colaaddii waxay la gaadhay wiilasha fura inuu yidhahdo gabdhaha oo ka fura labadii wiil, colaaddii la gaadhay. Reerkaasi aad bay diinta islaamka u colaadiyeen qoyskaas. Suuradda dhan qoyskaasi ka hadlaysay iyo dhibaatadooda nebiga aad bay u dhibeen. Waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid ahayd Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ee dagaalkii ay kula jireen oo ay ku samaynayeen inay isaguna mar allaale markii nabigu daco dadka diinta inuu sheego, dadka Carabta u dhex galo buu si iska daba joogi jiray, dhagaxna waa sitaa. Mar allaale markuu dadka wacdiyo uu oran jiray: "Ninkan walaalkay baa dhalay, waa beenlow, waali baa ku jirta, warkiisa ha qaadanina." Dhagaxna waa la dhacaa isagoo ihaanaynaya oo raba inaan warkiisa la qaadan. Saasuu samayn jiray, dhibaato badan buu ku hayay. Ninka iyaduna waxay samayn jirtay intay qoryo iyo xaabo soo gudho ayay habeenkii meesha nabiga gurigiisa ka soo laabto, masaajidka xaramka uga yimaado iyo meesha soo marayo bay qodxo iyo biro iyo qashima dhigi jirtay si ugu dhibaatoodo. Aad bay u dhibi jirtay. Mararka qaarkood intay dhagaxyo soo qaatay oran jirtay: "Abubakarow, meeye ninkii gabaygeeljiraha noo tirinaya?" Markay suuraddu soo degtay saasay samaynaysa. Marka nabigu sal alay wasalama maalin subax dambe isagoo raba dadkii Qurayshta inuu diinta, markay soo degtay "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", qaraabada kuu dhow u dig markii la yidhi, ayuu subax intuu baxay buurta Safo fuulay. Dadku waa iska bayaad iska basiida weeye, xaramka hareerihiisa meelahana guryuhu ku yaalyaaliino, codka waa maqashiinaya. Markaasuu qaylaya: "Waa sabaaxa." Xadiis saxiixa wey. "Waa sabaaxa, waa sabaaxa." Qoray meeshan waa waray, waa waray, sida col soo dhacay ka dhahan oo kaleba iyagu waa sabaaxa yidhahdaa. Hal mar baa dadkii soo yaacay. Ninkii aan ka soo gaarin qof buu soo diray: "War, meesha balada ka dhacday soo fiiri." Abulahab dadkii soo yaacay buu ku jiray. Meeshii waxay gabradeen buurta hoosteeda soo fadhiisay: "Warsaaka maxaa jira? Maxamed muxuu wadaa?" Goortay meeshii isugu yimaadeen, waana waabar aroor hore weeye. Wuxuu yidhi: "Meeshaa dambe gadaalkayga waa adiga iga dambeeya, haddaan idinku dhaho fardo cola weerara oo Quraysh u socda ayaa soo socda, ma iga rumaysanaysaan?" Markaasay yidhaahdeen: "Waa kaa rumaysanayna, maa jarribnaa calayka kadiba, weligaba been kaama anaan maqal, inta aad jirtay weligaa been lagaama maqal." Markaasuu yidhi: "Fa innii lakum nadiiru bayna yaday cadaabin shadiid", cadaab adag oo cadaabka jahannamaha, cadaabkaasaan idinka digayaa buu yidhi. Muxuu col farda wataa sheegaya? Cadaab aakhiro oo ka khatarsan colka baan idinka digayaa. Intaan dadkii kala hadlin buu Abulahab booday. Wuxuu yidhi: "Tabban laka saa'ira alyawm, alihaada jamactana?" Maalinta inta ka hadhay cadaab ha kuu sugnaaday, halaag ha kuu sugnaaday, ma waxaasaa dadka isugu yeedhay oo dagaal iyo caraarta ku bilaabay? Waa lagu soo kala yaacay meeshii. Markaasay soo degtay isla maalintiiba suuraddana "Tabat yada Abilahab" bay soo degatay. Islaantiisu maalmaha aayad suuradda soo degatay intay dhagax soo qaatay, Abubakar iyo nabigu meel farfadhiya, iyadoo gacanta ku wata dhagaxii arki weyday nabiga indheheeda ilaah ka qaaday. Markaasay tiri: "Aaway ninkii Mudamim ahaa?" Iyadoo hees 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 Maxamed bay Mudamim cay bay ka dhigaysaa, magacii Maxamed ay Mudamim ku bedelaysaa. Markaasuu Abubakar wuxuu la yaabay mana aragtay nabigana barbar fadhiya. Markaasina maanta haddaan arki lahaa dhagaxaasaan madax kala dhici ku dhufan lahaa bay tiri. Way iska noqotay. Rasuul Abubakar wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilahi, miyaan arkayn? Ilahay baa iga indhisaabay, ma arki indheheeda, Ilahay baa iga xijaabay." Reerka marka reer baaba'san bay ahaayeen aad iyo aad, labadaba silic bay u dhinteen baa la yidhahdaa. Iyadiina iyadoo xaaba gurka ku jirta nabigu waatay dhibaysay. Intii nabigu hijrooday kabacdi way dhimatay. Odaygiina cudur cadasa layaha ku dhacay. Hadda xaafadda Maka waa la yaqaan, xaafadda Xayu Abulahab baa la yidhahdaa, meesha khayrka dare lagu duugay. Intuu cudur ku dhacay cadas la yidhahdaa, cudur bahal baa ku dhacday. Markaasay markuu dhintay baa loo dhowaan waayey. Qof walba wuxuu ka baqay cudurka inuu qaado carruurtiisa. Ayaamo dhan buu meydkiisa meesha oolaa. Waxbaa dad loogu yeerayo, inta meel god laga jeexay baa kabaale lagu riixay, qoryaha saa loogu riixay, saa loogu riixay, ilaa godkii lagu riday, kadibna dhagxaan lagu tuumiyey. Taasu qaab ihaanana waa loo duugay. Dadka qaar waxaa la oran jiray: "Tabid baa kusoo degtay, hadduu islaamo ka warrama?" Ma islaamayo. Qof Ilaahay yidhi naar uu sheegay maba islaamayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Tabbat", ha hoogto, "yadda Abilahab", Abilahab naftiisa ha hoogto wey. Labada gacmood wey, yadaa waa labadii gacmood. Marka Carabta dadka waxa weye waxay u yaqaaneen xubnaha meesha shaqada ugu badan laga qabtaa waa labada gacmood wey. Qofkii oo dhan baa loo jeedaa marka la leeyahay tabbat ha hoogto wey ama ha halaagsanto yadda Abilahab, Abilahab labadiisa gacmood ha hoogto wey. Wataba waaba hoogay, waaba hoogay. Tan dambe waa maad, waa khabar, midda horena waa ducaa, ducaaun caleyh, waa la habaaraya. Tabbat ilaa isagaa nabiga habaaray. Tabbat ha halaagsanto ama ha hoogto wey yadda Abilahab, Abilahab labadiisa gacmood ama nafsadiisu ha hoogto wey. Wataba waaba hoogay. Ma aqna. Marka waxaa ka mid ahayd nabigu ayaan intuu shiriyey reer Cabdilmudalib iyo reer qoladii Bani Haashim iyo Bani Mudalib intuu shiriyo la hadlay ayay waxay ku yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi inaa wiilka walaalkay dhalay waxa uu sheegay hadday run tahay buu yidhi, anugu nin rag iyo xoolalaan ahayo, naarta uu sheegay xoolahayga iyo raggayga iskaga difaacaya. Ayaan buu saa ku hadlay, tiiba hadda lagu bushinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa aqnaa", waxba kama deeqin, "canhu", Abulahab, "maaluhu", xoolkiisu lahaa, xoolihiisu lahaa waan isku difaacaya, waxba uma tarin. Iyo wamaa kasaba, wuxuu kasbay, magacuu lahaa iyo quruxdiisii iyo wiilashiisii. Kasabkan waxaa lagu fasiray wiilashiisii, ilaa carruurtaada kasabkaaga ka mid tahay wey. Maa aqnaa, waxba kama deeqin, canhu Abulahab, maalu, xoolihiisu lahaa waa isku difaacay, waxuma tarin oo naarta ka difaaci mayo. Wamaa kasaba, wiilashiisii iyo wuxuu kasbana iyo wuxuu magac lahaana Waxba kama difaacayaan. Sayaslaa wuxuu geli doonaa hadda kabacdi, siintu waa xarfu tambiis, waa mustaqbalka. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naara naar, naartaasoo daata lahabin holacu saaxiiba. Yaa magaciisii Abulahab ahaa, ismuhu kaana, kunyatu kaana Abulahab, naanaystiisa kunyadiisa waxay Abulahab, naartina Abulahabkaasaa lagu keenay. Olol baa la ohan jiray af Soomaali luqadeena, hebel raggeena waa olol, waa ula baxnaa, ololkaasuu ahaa Abu Olol weeye. Marka taasaa ku dhacday wey. Waxaa dhacday oo kale waxaa la Cabdulcuza maxaa loo dhihi waaye? Dad kalaa magacaa la wadaagay baa layidhi, Abulahab kale lama wadaagin, kunyada lama wadaagin. Midda kale qur-aankaa loo diidayaa in sanabka Cuzaa la soo geliyo qof addoon looga dhigo, shirki baa la markaa shirkigii oo la fasaxay bay noqonaysaa. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naara naar, naartaasoo daata lahabin holacu saaxiiba. Wamra'atu islaantii haweenaydiisiina ahayd xamaalat alxadabi, tii xaaba gurka badnayd. Wamra'atu xaggee lagu xirayaa? Sayaslaa faacilkeeda asturan bay ku cadfan tahay. Wamra'atuhu waxaa u cunamaysiiye hadal baa udhexeeya. Mar haddii hadal udhexeeya waa la isku cadfi karaa damiirkaas, damiirka saas oo kale faacilka ah iyo ismkan daahirka. Wamra'atu waa la isku cadfi karaa wey. Sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu geli doonaa naar holacu saaxiiba. Wamra'atuhu islaantiisina waa gelaysaa naartaa holacs, ay wataslaa wasataslaa way geli doontaa imra'atuhu naaran daata lahab, islaantiisina way geli doontaa. Umu Jamiil la ohan jiray alcawraa isha taas weeye. Xamaalat alxadabi adumu waxaan ceebaynayaa dhowr macno wey, ama xamaalat alxadabi xaalay ahayd mid xaabad gur badan waa la xaaleeya, ama waxaa la yidhi adumu waxaan ceebaynayaa xamaalat alxadabi tii xaaba gurka badnayd, xaabada nabigeena ku dhibtay u guraysay. Waxaa kaloo la yidhahdaa hadal kalaa jiro oo dadka isku dirdiri jirtay. Hebel waxaa la qori dablu la wareegaya, inaga Soomaalida u dhahna, Carabta waxay yidhahdaan xaabu la wareegaya. Marka xamaalat alxadab tii xaaba gurka badnayd isku dirdirka badnayd wey, waa macna saddex labaad kale wey. Fii jiidihaa luqunteeda xablun xarig baa ku xiran min masadin liif ka samaysan. Jiid waxaa la yidhahdaa qofka marka bini aadamka ah saa marka kugu soo jeedo luqunta intaas soo jeedaa waxaa la yidhahdaa jiid, inta dambo gadaal u jeeda raqa baa la yidhahdaa, labada geesna waxaa la yidhahdaa cunuq baa la yidhahdaa, geeskan iyo geeskan cunuq baa la yidhahdaa, intaana jiid baa la dhahaa, intaana raqa baa la yidhahdaa. Marka jiidku waa intaa xariga intay saa usoo qabatay halkaa saarsan jirtay, xarigay ku xiran jirtay. Fii jiidihaa luqunteeda ama surkeedana xablun xarig baa ku sugan, xarigaasoo min masadin liifka ah. Masadka sida xaskusha oo kale waxaa laga sameeyaa masadka iyagoo ka samaysan jireen geedkan timirta ah qayb ka mid ah, markii la tumo mayrax baa ka samaysantaa, mayraxdaasaa laga samayn jiray. Waa xarig adag oo xanaf le weeye. Kaasi marka xaabada ku guran jirtay, kii oo cadaabay aakhiro kula jirtaa wey, isagoo cadaaba bay aakhiro kula jirtaa wey. Waxaa jirta marka maxaan ku rahdaa fii jiidiha xablu min masad, islaantaas iyaduna si silacay u dhimatay baa la yidhahdaa, oo iyadana dhibaatadii waa taabatay. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala fii jiidiha xablu min masad, saasuu alayhi subxaana wa tacaala xarigaa masad ka samaysan ayaa luqunteeda ahaaday. Tabbad ha hoogto wey yadda Abilahab, Abilahab labadiis gacmood ama naftiisu ha hoogto wey. Wataba waaba hoogay wey oo waa khasaaray wey. Ma aqnaa waxuma tarin canhu isaga ninka Abulahaba maalu xoolihiisii, wamaa kasaba wuxuu kasbaday owlaadiisii iyo sharaftiisii toona xuma tarin cadaabkii kama difaacin. Saasuu alla yidhi. Sayaslaa wuxuu geli doonaa hadda kabacdi naara naar, naartaasoo daata lahabin olol u saaxiiba, holac u saaxiiba wey, waa holcaysaa. Wamra'atu islaantiisina waa gelaysaa, sataslaa way geli doontaa imra'atu xaaskiisiina naaran daata lahab, iyaduna waa geli doontaa wey. Xamaalat alxadabi tii xaaba gurka qiro kaloo jirta, xamaalatu la godaa jirta iyaduna. Markaas waxa weeye waa laga sifaynaya imra'adaasoo xamaalatulxadabi ahayd midii xaaba gurka badan. Fii jiidiha luqunteeda waxaa aday xablun xarig, xarigaasoo min masadin geedkaa liifkaa laga sameeyey, liifkaasaa laga sameeyey, taasuu ala leeyahay. Oo haddee masadka weliba waxa kale waa markuu xarigga si fiican loo sooho, si fiican buu u soohan yahay, soohniya tidciya waxaa dhahinba si fiican buu u haysan yahay oo maaragtay loo adkeeyey, xariggaasay qaadan jirtay. Marka saasay ahayd wey. Taasuu alayhi subxaanahu watacaala reerkaasi waa khasaareen, khasaaradaas ku dhacday sidii qur-aanka u sheegay u baabeen adduunkana aakhirana haddii cadaabkaasaa ilahay u sheegay subxana watacala gaalnimay ku wada dhinteen wey. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suuratu Ikhlaas. Suuraddan waxay ka hadlaysaa waa suuratu Ikhlaas bay ka hadlaysaa gebigeeduba ilaahay magacyadiisa. Nimankii mushrikiinta ahaa ayaa qaar ka mida nabiga intay u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen, Maxamedow, ilaaha aad noogu yeeraysid muxuu yahay? Noo fasir bay yidhahdeen. Am min dahabin am min fidatin am min yaa waxaabay yidhahdeen, ma dahaba, ma fida, ma yaaquud, muxuu yahay? Muxuu yahay? Muxuu ka samaysay? Iyo waxay ka fekerayaan ilaah la sheegayo inuu ama qori ahaado ama dahab ahaado ama lacag ahaado ama dhagax ahaado, waxaasay ilaahyada waxaasay u yaqaaniinba. Waxay yidhi ilaahaagu nuuceeya, ma lacag ka samaysan yahay, ma dahab ka samaysan, noo sheeg bay yidhahdeen. Markaasaa ilaahay soo dejiyey bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, huwa Allaha aad i weydiiseen Allahu alle wey, macbuud weeye, waa macbuud. Ereyga Allah iyo Ilaahay haddii la yidhahdo, axadkii xuquuq xaq u ahaa in la caabudo wey. Ya huwa allaha aad i weydiiseen, qul waxaa tahay huwa allaha aad i weydiiseen, macnaha huwa alle, allaha aad i weydiiseen, Allahu alle weeye, allihii macbuudka ahaa weeye, axadun alle keliya weeye. Laba khabar baan ka dhignay, huwadana mubtadii baan ka dhignay, ciraabo badan baa meeshaa ku jira. Huwa allaha aad i weydiiseen ay leedihin ma dhagax baa mise waa lacag aad leedihiin? Allahu alle wey, allaha macbuudkaa weeye, axadun alle keligiis wey, wax labeeye iyo wax shabahantoona ma jiraan. Sifaadkiisu keli ku yahay, awooddiisu keli ku yahay, ilahnimadiisu keli ku yahay, wax kaloo barbar jooga isaga ma jiraan alle subxaana wa tacaala. Allahu alle, allaha macbuudkaahay, assamadu samad weeye, allaha khalqiga oo dhan isaga ay u baahan yihiin, isagoon cidna u baahnayn. Kelmaddaa samadka macnuhu saa weeye. Asayid waa waxa weeye, waa axadka ay awoodda ku dhammaato weeye, cid kasta oo baahata axadka u cararto weeye, isagoo aan cidna u carar una baahan wey. Hada huwa samad. Dadka waxay dhihi jireen markay ammaanta ka badinayaan, hebel madaxda waa samad, samad ilaahba ah, waa been. Axadka aan cidna u baahnayn, isaga cid walba u baahantay, qof kastoo duruuf ku timaadaba u cararayo, axadkaa wey samad wey. Taasuna waa mid wey. Allah subxaanahu wa tacaala lam yalid, wax ma dhalin. Ya waxaa la yidhi hadduu wax dhali lahaa waa dhiman lahaa. Wax dhalidda waxaa ka dhalanaysa qofka inuu meeshii ka baxo isagii. Marka waxba ma dhalin oo ma dhimanayo Ilahay wey bay ka dhigan tahay. Walam yuulad, isagana lama dhalin, oo haddii la dhalo waxay noqon lahayd adduunka maruusan joogin baa jirta, dib baa laga dhalay bay noqon lahayd, waa azali maaha. Marka Ilaahay meelu ka soo bilowda ma leh, azali weeye, qadiim weeye, waxa weeye isaga wax ma dhalin, lamana dhalin weeye. Saddex arrimood oo caqiido oo waagaa jirana waa baabi'inaysaa suuraddu. Lam yalid walam yuulad baa baabi'inaysaa. Nimankii Carbeed waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi lam yalid, waxbaba Ilaahay ma dhalin. Ya lamta ficilka mudaaric, ficilka lagu anfinaya waad ujeedaan, Ilaahay waxbaba ma dhalin, maxaa malaa'ig gabdha looga dhigaya? Nasaarana maxay tidhi? Ciisa bnu Maryam, Ciisa ibnullah bay yidhahdeen. Nabi Ciise waxa weeye Masiix ibnullah bay yidhahdeen. Nabi Ciise Ilaahay wiilkiisii way yidhahdeen. Lam yalid, Ilaahay waxbaba ma dhalin, Nabi Ciise ma dhalin. Yahuud maxay yidhaahdeen? Cusayr ibnullah. Intaba Qur-aankaa sheegay, soo maaha? Malaa'igtu bay maaragtay waa Qur-aanku si dadban u sheegaan, laakiin labadan toos baaba Qur-aanku u sheegaya. Waxay yidhaahdeen Cusayr baa wiilkii Ilaahaya. Marka iyadana lam yalid, Ilahay waxba ma dhalin. Saddexda caqiida waa lagu baabi'inaya. Walam yulad, Ilaahayna lama dhalino, adduunka kuma soo kordhin. Tanna waxa weeye Ilaahay muxuu wax dhalaa ama la dhalaa ama cid kale lagu shabahaa? Waxa weye cid kuf u ah maba jirtaba wey. Walam yakun, uma ahaanin, axadun qofna, lahu lilaahi kufuwan, mid u dhigma wey. Qofku markuu tarmayo ama wax dhalayo, axadka uu wax ka dhalayo ama la macaamilayo waa inuu axad noociisaa yahay wey. Waa inuu noociisa yahay. Ilaahay wax la noocayo wax la kufa maba jiraanba, mathalba ma leh, saa weeye. Marka kaanada isimkeeda waa axadunta gadaal tagtay weeye. Ya kufuwantuna waa khabarkii, lahudu kufuwantay ku tacalluqaysaa jaar majruurka ah. Marka waxaa la maxaa loo soo hormariyey lahuda, saa loogu kala hormariyey lahudaani? Waxay tilmaamaysaa, waxaa la waa la danaynayaa, yani walam yakun lahu, alla uma sugnaanin weye, uma ahaanin, axadun axadna, kufuwan mid u dhigma wey. Kufuwan iyo kufuwan waa laba qiro. Ilaahay axad u dhigna mama jiro subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa marka Rabbi u sheegay subxaanahu wa tacaala. Nebigu axaadiis buu wuxuu ku sheegay suuraddaas inay tahay thuluthu lqur'aan, saddex meelood qofka caawa saddex jeer ku celiya qof Qur-aanka dhameeyey buu la ajir yahay. Thuluthu lqur'aan, Qur-aanka aad aragteen oo qaaliga ah, qiimaha badan baa waxaa la yidhi haddii saddex jeer akhrido waxay ka dhigantay adoo Qur-aanka akhriyay. Thuluthu lqur'aan wey, hal mar hadda akhriyo saas wey, tacdilu thuluth alqur'aan. Nin kale ku tukan jiray intuu jamac loo dhiibay koox baa jihaad u baxay, waxaa la halkaas sahan u aada niman ilaala ah. Suu salaad markuu tujiyaba wuxuu ku suuradda u akhriyaba suuraddaana ku lamaaniya. Hadhow bay ka dacwa rasuulka Ilaahay, ninkaani markuuna tujiyaba qul yaa ayuha alkafir gadaal ka raacinaya, waa nagu dhibay, salaadda nagu dheeraynay. Markaasuu yidhi saluuhu, muxuu sidaa u yeelay? Markaasuu inahaa sifatu raxmaan. Ya markaasuu Ilaahay sifadiisi bay sheegaysaa, Ilaahay inaan akhriyo sifaadkiisana waa jeclahay bay. Markaasuu yidhi xubuka iyaaha, jeclaanta aad jeceshahay baad jannada ku gelaysaa. Saasuu yidhi nabiga sal alay wasalam. Marka axaadiis baa kusoo aroortay badan oo maaragtay nabiguna markuu leeyahay saddex meelood Qur-aanka u dhigantay, nin baa habeenkiina ku celcelinayay, suuraddana waa la yaray kaana inay qiimo badan la lahayn. Hadhow markuu weydiiyey wuxuu ku yidhi innaha tacdilu thuluth alqur'aan, Qur-aanka saddex meelood bay u dhigantaa wey. Suuradda marka waxay ka hadlaysaa Ilahay sifaadkiisa, Allah subxaanahu watacaala bay ka hadlaysaa. Qul waxaa tiraa huwa alle Allah, huwa axadka aad weydiiseen dhagaxna maaha, birna maaha, Allahu alle wey, Allaha macbuudka la caabudo wey, axadun alle keliya wey, Allahu Allaha macbuudka assamadu, alle isaga loo baahan yahay, cidna isaga u baahnayn wey, cid wax walbo dhibaataa loola cararo. Lam yalid, Ilahay wax ma dhalin, oo hadda hadduusan wax dhalin maaragtay Ilahay ma dhimanaya ka dhigantay. Walam yuulad, lamana dhalin oo adduunka kuma soo biirin, qadiim wey, azali wey. Walam yakun, mana uusan ahayn, lahu Ilahay uma ahaanin, kufuwan wax u dhigma oo mathal ah. Kufku waa mathal ama inaba gayaanka waa naqaan, kufka waa naqaan. Axadun, axadna uma aha wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lfalaq, suuraddan iyo suuradda ka dambe, suurat nnaas, qisay leeyihiin iyaguna. Iyaga hadda waxaad arkaysaa misxafka waxaa ku qoran labadaas suurad waa maki. Waa lagu murmay, waxaa la yidhi culimadii waxay yidhahdeen maya, suuraduhu waa dambay soo degeen, nabiga Madiine jooga inay soo degeen, waana makina waa la qoray, see wax isu dhaafsan tahay? Waxaa la yidhi suuradahan laba jeeray soo degeen bay qaarkood ku xalliyeen, waaga makana waa soo degeen, waaga dambena waa soo degeen. Laakiin wallahu aclam, waxaad moodaysaa nabiga sal alay wasalam markii hore ducooyin kale u akhrisan jiray, axaadiisuna waxay tilmaamaysaa markay suuradahana soo degeen waxyaabihii kale u akhrin jiray nabigu iska daayay, labadaana ku cawdi ku akhrisan jiray wey. Sabab bayna lahaayeen. Nabiga waa loo shiray markii dhibkiisa ay iyagu dhib u arkeen diintiisii intii Madiine la joogay. Niman yahuuda loo tago sixirka ku dheereeya. Waxaa la yidhi waxbaa laydin siinayaa ninkaas sixira, nin la yidhi Lubayd ibnu Acasam alyahuudi. Bukhaari ninka akhrista kitaabka kitaabu dibi, Bukhaari ninka akhriya si fiican buu uga dhergaaya, iyo duruusta oo dhan, kutub xadiis oo dhan waa ku yaalla xadiistaas ku hotala sixirka nabiga la sixiray. Marka waxay yidhaahdeen sixir samee. Wuxuu yidhi haddaan raadkiisii wax ka mida la helin, waa lala heshiiyey, adugu waxbaa loo ballan qaaday, waxna waa la siiyey. Markaas wuxuu yidhi haddaan calaamadaha oogadiisii wax ka mida la helin sixirkii ma hagaagayo, waa in wax la keenaa. Wiil nabiga u khidkhidmayn jiray baa la yidhi hawshaasaa lagaa rabaa. Wuxuu keenay oo soo helay shanlo bahasha garfeer bay dadka qaar ka yidhahaan, shanladaa yar oo lagu feerto iyo timo nabiga kaga go'ay uu soo helay. Intii bay ka faa'idaysay yahuudiga, intii ka faa'idaysay yahuudiga gabdho uu dhalay oo sixirka la yaqaan oo la shaqeeyaa jiray. Markaasuu xayr buu dhoobdhoobay, xayrtii buu wuxuu ku muday irbaduu ku muday, waxaan ka wadaa bahalaha irbadaha caadiga, 11 irbadood buu xayrta ku muday. Dun buu soo qaaday, 11 meelood buu ka guntay. Waxa weeye sawirkii nabigana waa u ekeysiyey waxa kanuusan samaynayo. Hadhow buu wixii balaayadaa ku akhriyey. Waxyaabaha lagu waxaa ka mid ahayd nabigu tilmaamayaa geedkan timirta ah dabcigiisu ku daray, geedka weliba labka ah, kan labka timirta waxay u qaybsataa mid dhadig iyo mid lab, kaasuu ku daray. Hadhowba wixiisi u yiqiinay ku afuufay, nabigii baa xanuunsaday. Ayaa muddo xanuunsan nabiga, Ilaahay buu baryey. Habeenkii dambe nabiga sal alay wasalama isagoo jiifaa laba malag u timi, madaxaa mid ka fadhiisay, mid gadaal buu ka fadhiisay, iyadoo loo sheegayo sida wax u dhaceen. Markaasuu yidhi maa wajacu rajul, saasuu xadiisku dhahaya, ninka xanuunkiisu muxuu yahay? Malagii lugaha joogay baa dhahaya. Kii madaxa joogaa wuxuu ku yidhi madbuub, waa la sixray. Suya man dabbahu, yaa sixray? Suyan Lubayd ibnu Acsam alyahuudi, ninkaasaa sixray. Muxuu ku sixray? Fii mushtin wa mushaada wa dalcati, maaragtay saasuu odhanaya, wajufu dalcati dakarin, saasuu odhanaya. Intii buu sheegay. Markaasuu yidhi xaggee sixirkii geliya? Suu fii bi'ri Darwaan, ceelka Darwaan la yidhahdo, nimanka Bani Zureeq xaafadooda ku yaallaa ceelku oo Madiina, ceelkaas taxta raacuuna ninka biyaha ka soo saaraya dhagaxa uu ku istaago hoostiisa ku dugan yahay sixirkii, biyahana waa ku dhex jiraaba. Biyaha sixirka waa sii adkeeyaan dadka sixirada waxaa ka shaqeeya, baddaaba la geliyaaba biyaha iyo waxaas u isticmaalaan. Meeshii baa rag buu u diran, xadiis waa dhahaysaa marna nabigaa raacay baa la yidhahdaa. Mase ceelkii baa la tegey, mase ceelka biyihiisii xinay u ekaaday, sida xinahoo kale u ekaaday. Meeshii baa laga soo saaray qashinkii. Markaasaa nabiga labadaas aayadood ba kusoo degtay. Markuu 11-ka aayadood akhriyaba irbad baa ka finiinaysa, xayrtiisa u boodaysa. Markaasuu ah nabigu dhahayay, jirkiisa ka baxaysa. 11-ka aayadood markuu dhamay, 11-ka irbadoodna meesha ka baxday, kaanamaa nashada min ciqaab, dabari laga furay baa mooda, xanuun ma bahayo nabigu sal alla alay wasalam. Saddex waxay ka hadlayaan taa wey. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey suuradahan waa xersixir wey, wax kasta qofka shar uu ka baqaayo labadan suuradood. Weliba nabigu wuxuu samayn jiray habeenkii markuu seexanayo intuu akhriyo oo sacabkiisa uu saddexa suurad akhriyo oo sacabkiisa ku tufo, qulwallo ku dari jiray, qulwallo iyo labadan intuu akhriyo sacabkiisa ku tufo, wejiga iyo madaxa iyo oogadiisa oo dhan iska marin jiray. Markaasuu mar labaad ku celin jiray saddexa suurad intuu akhriyo, haddana mar saddexaad ku celin jiray oo seexan jiray. Intii wixii kaloo dhan waa iska daayay. Xirsixar waxa uu ahaa suuradahan, saddexdan suuradood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala suuratu lfalaq, qul waxaa tidhahdaa nabi allow, acuudu waxaan magan galay. Nabi Maxamed baa ka baxsan waayey bini aadamkii sixir iyo waxaas iyo. Qul waxaa tidhahdaa acuudu waxaan magan galay birabbilfalaqi, waaga dhambalmay rabbigiisaan magan galay. Saa ku dheh. Falaqa macaani badan baa ku jirta, laakiin falaq ayaa faaliqu lisbaaxi wajaacilu leyl, faaliqu lisbaax, subaxa allihii dhambala baynu soo marray, faaliqu lisbaax baan soo marray, dana waa la macnay. Qul waxaa acuudu waxaan magan galay birabbilfalaqi, waaga dhambalkiisa allihii rabbiga u ahaa, waaga dhambalmay, waaga baryey baan magan galay. Saa dheh baa layidhi. Maxaa ka magan gashay? Min shari maa, shay sharkiisaan ka magan galay, khalaqa Ilaahay abuuray. Aayaddan waa caam baa layidhi. Intaa haddii lagu daayo dhammaan wixii Ilaahay abuuray oo dhan Waxaan Ilaahay abuurin miyaa jooga? Shaydaan Ilaah baa abuuray, bahaalaha dhulka halaqyada Ilaah baa abuuray, wax walba Ilaah baa abuuray. Haddaad tiraa acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaqa, Ilaahay waxaad ka magan gashay wax kasta uu abuuro shar leh. Kuwa aan sharka lahayn de sharba ma laha, nebiyaashay sharba, laakiin waxa weeye wixii Ilaahay abuuray oo shar leh ayaan ka magan galay. Saa dheh baa leeyahay. Saddex arrimood oo sharkoodu badan yahay baa si gaara loo sheegay. Marka saddex arrimood inta si caama sharkii o dhan Ilahay uga magangalay baa saddex arrimood gaar loo sheegay. Maxay yihiin? Wa min shari ghaasiqin, gabalka dumay, habeenka mugdigiisa sharkiisa, idaa waqaba markuu galo oo mugdigiisu soo galo wey. Ghaasiq waxaa la yidhahdaa inagu aas madoobaaday baan dhahnaa, aas madowgaan dhahnaa. Habeenkii markii aaskiisu madoobaado oo shaacu baaba'o. Idaa waqaba, idaa dakhala dulaam bidulaamihi, mugdigiisa markuu la soo galo. Waqaba lafteeda waxay isugu jirtaa soo dukhuul iyo maca dulaam, mugdi la socda. Labada ereyba saas mugdi bay mid kasta wadataa wey. Waxaa la yidhi habeenkii maxaa loo soo qaaday markuu mugdiyoobo? Waxaa loo soo qaaday wax allaale wixii xun o dhan baa waqtigaa shaqaysta. Bahalaha subaacda waxay ka soo baxaan godadkooday ka soo baxaan, markaas habeenkii bay ugaartaan. Waxa wax laynayo dhan, bahalahoo dhan. Halaqu habeenkii buu soo baxaa, tuuggii hore habeenkii buu shaqaystaa, wax allaale wixii bixbinayo dhan habeenkii bay dardaraad sameeyaan. Habeenkii waa marka sharku socono oo wixii wax xumaynayo dhan markaasay ku gabadaan, mugdigay ku gabanayaan. Ilahay baa laga magangelaya. Qur-aanka siduu inoo sheegay, wa min shari qaasiqin, habeenka aaskiisi dumay, habeenka madoobaaday, habeenka madowgiisa ayaan ka magan galay, idaa waqaba markuu galo oo mugdigiisa lasoo galo wey, la galo wey. Taas waa mid. Tan labaad oo iyadana sharkeedu badan yahay oo caamkii iyadoo tii hore way ku jirtaa, min shari maa khalaqda hore ku wada jiraan kuwaani saddexdaani, laakiin gaar baa loo sheegay maadaama dhibkoodu badan yahay. Wa min shari nafaasaati, haween waxaad tidhahdaa haweenkii wax tuftufaayey, yaa annafaasaati mubaalaqa ku jirta. Wa min shari nafaasaati, haweenkii wax tuftufaayey, wax tuftufidda badnaa weeye, sharkoodaan ka magan galay. Fil cuqadi, guntimaha wax ku tuftufaayey, Lubayd ibnu Casam gabdhihiisii wax ku tuftufayey, meesha intuu wax ku akrin ku tuftufayey, iyo kuwa la nooca suxaradii. Haddii dumarka loo soo qaaday arrinta qadiyadaa sida ahayde, ragguna waa la mid sixirkooda. Yaa wa min shari nafaasaati, haweenkii tuftufidda badnaa sharkooda, fil cuqadi ku tuftufayey sixir guntimaha ayaa sharkoodaan kaa magan galay wey. Taasuna waa sixirkii. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiisaan kaa magan galay wey. Idaa xasada, markuu xasdaayo. Xaasidku waxaa jira mar uusan xasadkii adiga kula soo aadin, waa ku necab yahay, laakiin waa isxakamaynaya, adiga kugulama soo socdo. Laakiin idaa xasada waa markuu hawsha bilaabo inuu ku xasdo ama ku sixiro ama dhibaato kugu sameeyo. Wax xasadka markuu bilaabo markaasaa Ilahay ka magan galay wey, oo shaqadiisu bilaabato wey. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiisaan ka magan galay, idaa xasada, markuu xasdayo wey. Qul waxaa ta nabi Allow, acuudu waxaan magan galay birabbilfalaqi, waaga daalacday rabbigiisa ayaan ka magan galay subxaanahu watacaala. Qul waxaa ta acuudu waxaan magan galay birabbilfalaqi, ee Allaha waaga dhambalmay rabbiga u ah, Allahaas rabbigiisa ayaan magan galay wey. Waxaa waagaa barya rabbigiisaan magan galay. Waxaa la magan gelayaa falaqa maaha, rabbulfalaq baa la magan gelaya. Waagaa dhambalmay oo dilaacay ama daalacday, waagaa baryaya, waagaa rabbigiisaan magan galay wey. Cidda la magan gelaya waa Allah wey. Muxuu ka magan gelayaa? Min shari maa khalaqa, wuxuu Ilaahay abuur, min shari maa shay sharkiisaan ka magan galay, khalaqa Ilaahay abuuray dhammaan wey. Wax allaale wixii Ilaahay abuuray oo shar leh ayaan sharkooda ka magan galay wey. Waa caam. Wa min shari ghaasiqin, habeenka mugdigiisa, idaa waqaba, markuu mugdigiisu soo galo, madowgiisa la soo galo ayaan ka magan galay. Maxaa yeele xilligaa waa xilliga sharku badan yahay oo waxaa badan dadka xumaanta samaynaya oo sharka u cararaya ayaa badan weeye. Ay wa min shari leyli idaa adlama washtada dulaamuhu fa ina dulmata leyli yantashiru cindaha ahlu shari min alinsi waljinni. Markaasay soo faafaan shari jin iyo insi wixii shar samaynaya. Nabigu xadiis Bukhaari wuxuu ku yidhi markii maqaaribta la gaaro carruurta shayaadiinta markaasay soo faaftaa wey. Carruurtiina banaanada ka celiya iyo shayaadiintu derderin. Mar allaale markii maqaaribta la gaaro ilmaha guriga ku xereeya, markii xoogaa habeenku sii daaho soo bixiyo ee maarata ilmaha banaanka ha cayaaran. Marka haddii shaacu xoogaa habeenku sii daaho, laakiin maqaaribta markay tahay celiya, guryaha ku celiya. Waxaa soo baxaya wixii dhibigooda o dhan waa markaa soo yaacaya, soo yaacaya. Allahu akbar. Wa min shari nafaasaati, haweenkii wax tuftufidda badnaa, min shari sawaaxiri baa la yidhahdaa, islaamihii sixiroolayaasha ahaa, annafaathaati tuftufitaanka badnaa, fil cuqadi guntimaha ku tuftufaayey, iyo in badan guntimaha ku tufaayey, kuwaa sharkoodaan kaa magan galay wey. Sixradii wey, sixirkiiba Ilahay ka magan galay. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiisa ayaan Ilaahay kaa magan galay. Rabbilfalaq, intaba rabbilfalaq baa laga magan gelaya. Ya wa min shari xaasidin, xaasid sharkiisa baa rabbilfalaq ka magan galay, idaa xasada, marka uu xasdaayo oo hawsha gala wey. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Macnahaas Alla noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka qisadaas ayay suuraduhuna kusoo degeen, arrimahaasaana Ilahay laga magangelaya, arrimahaas Allah subxaanahu wa tacaala laga magangelaya. Qofkii Ilaahay ku magangalana magangelyadii waa helayaa wey. Mucaawadataynkaas qofkii Ilaahay maarata ku magangala, Allah waa helaya subxaana, Allah maarata u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Afarta shay marka waxay ka kooban yihiin alidraaru, afar shay buu nabiga Ilahay magangal la yidhi. Midda horeysa waxa weeye alidraaru bilkhalq, khalqiga wixii dhibkooda ah. Ta dambana waxa weeye assacyu bilifsaad fi lardi, oo ah habeenkii min shari qaasiqin idaa waqaba, dadka arlada fisaadka samaynaya, habeennimada wax qabanaya. Midda ku xigtana waa sixirkii, midda ku xigtana waa xasadkii. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuradda noogu xigta oo Qur-aanka noogu dambaysa insha Allahu waa suuratu Nnaas weeye. Iyadoo dadkay ka hadlaysaa, arrin keliyay sheegaysaa. Suuradda hore waxay noo sheegtay si caamana khalqigoo dhan sharkooda, saddex arrimood oo gaarana waa sheegtay, afarta arrin bay ka hadashay oo mid caam tahay. Suuraddaana waxay ka hadlaysaa arrin kale shanaad oo ah shaydaanka dadka qulubtiisa ku dheelaha, waswaaska ku rida. Ya salaad baa gelaysa, cayaar buu kula soo gelaya, waxaana samaynaysa kanuu yeelaya, waswaas buu kugu ridayaa. Mararka qaarkood qofka wuxuu ku leeyahay hebel muxuusaa ku lahaa, balaayo qofka qalbigiisa ku akrinaya, khayrkaa rabtay buu kaa daciifinaya, shar aada ku jirin buu kugu abuuraya, qalbigaa ku sheekaynaya, laabaha dadku ku ciyaaraya. Mar allaa markaa Ilahay xusuusta, acuudu billahi tirahdna, waa u dhuumanaya, waa fakanaya. Markaa ilowsho kugu yimaada xoogaa qafla'ana, waa ka qalbigaaga waa ku shaqaynaya. Marna waa gabanaya, gadaal buu cararaya markuu Ilaahay aad xusuusta ama wax khayra sheegtid. Marka kalena meesha qalbiga kusoo cararaya, shaqadiisa wataa wey. Shaydaanka saas u shaqaynaya. Marka had iyo jeerna bini aadamka fursad u ka fiirsanaya. Ya hadduu aad fursad kaa helo, mar dayacayo, marna ma dayacayo, shaqadaas u wataa wey. Kaasaa lale Ilahay ka magangala subxaanahu wa tacaala. Shaydaanka waswaaska ah wax waswaasinaya khayrka daran baa lale Ilahay ka magangala. Taasay marka ka hadla bay suuraddu ka hadlaysaa, mawduuca keliya wey mawduuceedu, laakiin Ilaahay asmaadiisa iyo awooddiisa la tirinaya. Ee awal Rabbilfalaq ayaa la magan gelaya keliya, baa Ilahay ilaah falaqa waagu markuu baryo ayaa lagu halqabsaday. Hadda waxaa lagu halqabsanaya Rabbinaas, Malikinaas, Ilaahinaas, intaas oo dhan. Qul waxaad, bismi illaahi raxmaan raxiim, qul waxaad tidhahdaa Nabi Allow, acuudu waxaan magan galay birabinaasi, dadka rabbigooda ayaan magan galay, waa Allah, dadka barbaariyahoodii, axadka barbaariyaha, Maliki naas, dadka boqorkoodaan magan galay. Ilahay wey isaguna khalqiga Ilaahay waa u boqora. Dadka qaarkood boqorro iyo waxaa iska sheeg sheegtay, laakiin muxuu boqorku yahay haddeeru yaa maracad ugu duudubaya, muxuu yahay maxaas miyaa boqora? Iska sheegato wey, sheegato wey. Maliki naasi, dadka boqorkooda ayaan baan magan galay dheh, taas weeye. Ilaahi naasi, dadka ilaahooda macbuudkooda ay caabudaan ayaan magan galay wey, ya baan magan galay wey. Saasaa lagu yidhi. Maxaa ka magan gashay marka? Wixii laga magan galay ka magan lahaa baa Ilahay u sheegaya. Min shari lwaswaas, shaydaanka wax waswaasiya sharkiisaa ka magan galay. Alkhannaasi, oo liblibdhaha ama gagabadaha, waa libdhayaa, waa ta'akhurayaa. Mar allaale markaad Ilaahay xusuusata gadaal buu u fakanaya, meelu aadi la garan maayo. Ama acuudu billahi tiraahdi, markii aad xoogaa islowdada, waa ka intuu qalbigaa ku sheegay, waxaad arkaysa isagoo bad kale ku wada, bad kale isagoo ku wada. Salaadaa tukanaysa intay ahayd baad ilaaweysa, kusoo dhexgelaya salaada, kugu soo dhexgelaya, meel kasta kusoo dhexgelaya, shaqada kusoo dhexgelaya, hadal kusoo dhexgelaya, waa kanaaba. Marka khanaas baa la yidhaahdaa, waa gabasho badan yahay. Bar alla adigu fursaduu kaa fiirsanaya, saas wey. Min shari lwaswaasi, shaydaanka waswaaska ah wax waswaasinayey. Min shari shaydaani alwaswaasi, shaydaanka wax waswaasinayey sharkiisaan ka magan galay. Alkhanaasi, liblibdhaayay ama gagabanayay ama dhuudhuumanayay. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, dadka laabahooda ayuu waswaasinaya. Shaqadiisu halkaa weeye, laabta yaa laabtaadaasuu shaqo ku wadaya ya kaasoo min aljinnati jin ah iyo wanaasi dad, labadaba ka kooban yahay. Hawl baa meeshaa ka soo baxday oo waxaa la jinka waaba garanay shaydaanku inuu jinni ahaaye. Kaana min aljinni fafasaqa can bas Qur-aanku ma dhihin shaydaanka sidiisaba jinku ka tirsanaaye. Naas dadkiina ma iyaguna waxbay waswaasiyaan? Haah baa la yidhi. Ya waxaa la yidhi shayaadiin insi waljinni yuuxii bacdu ilaa bacdina waa soo maray, meelo badan baan macnahan oo kale ku soo maray. Shayaadiin alinsi waljinni, jin iyo insi inay shayaadiin leeyihiin waa soo maray, macaani badan oo Qur-aanka baan ku soo maray. Naaskan dadkan laftooda ayaa dadka sida shaydaanka oo kale wax ka bedela.
Waxyaabaha shaydaan ku shaqaysta wax la kamida kugu dul akhriya mararka qaarkood. Bal culimmadu waxay yidhahaan labada shaydaan kanaa xun insiga ah, shaydaan insigaa xun. Maxaa yeelay kan kale haddaa acuudu billahi tira waaba fakadayba kaas cararba. Markuu ogaado inaad dareentay ama Ilaahay xusidba waa meesha ka baxaya, uma adkaysan karo khayrka. Kan laakiin waxaa laga yaabaa inaad adoo khayrkii u sheegayo iskaga difaacaya uusan ba ka akhrisanay, ku waswaasanaya, wax kale ku akhrinaya. Marka jinniga insiba waa leeyahay waxa wax waswaasiya. Inaad fahamsan tahay sida jinka looga cawdubilaysto inay jiraan dad saasoo kale ah oo shayaadiin insi ah oo markay rabaan ku hawaysiin kara oo qalbigaa ku ciyaari kara, wax khaldan kuu sheegi kara, baa aayadda laga qaadanaya. Saa daraaddeed qofku waa inuu ka digtoonaadaa inaan la marin habaabin, inaan jin iyo insi toona inuusan marin habaabin wey. Waxaa kaloo suuradda la yidhaahdaa maxaa dadka loogu soo celiyay? Luqadda carabiga waxaa lagu yaqaanaa haddii magaca mar la sheego isagoo damiiraa la soo celiyaa. Yaa qul acuudu birabbi nnaas, yaa wamalik, yani wamalikahum wa ilaahahum lama oran, saasoo kale lama oran, lama soo damiir lagama dhigin. Naas, naas, naas baa la soo celiyey, fii suduuri nnaas saasaa la soo celceliyey. Maxaa waxaa la yidhi laba shiyood weeye. Mar waxa weeye dadka waxaa laga qaadanayaa baa la yidhi dadka bini aadamku inay sharaf badan yihiin waa laga qaadanaya. Ya mar waxaa laga qaadanayaa bini aadamku inay sharaf badan yihiin oo sida gaarkaa loo sheegay sharaf bay u tahay baa la bini aadamka, sharaf bay u tahay. Marna waswasada oo laabta bini aadamka la waswaasinayo ayay dadka bay dadka ku gaara oo dadkay ku gaartay dadka ayaa markaa sidaa daraaddeed baa loo sheegay naaska lagu soo celceliyey iyo isaga isim daahir oo aan damiir marna laga dhigay wey. Waxyaabahaas culimmadu sheegaan. Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaan magan galay birabbi nnaasi, dadka rabbigood baan magan galay. Rabbina waa axadka wax barbaariya oo dhaqaaleeya oo kobciya, Allah weeye rabbi nnaas. Saas dadka rabbigood ayaan magan galay weye. Ay bikhaaliq nnaas, dadka allihii abuuray, wa murabbihim, allaha barbaariya, mudabir umuur shu'uunihim, arrimahooda allaha dabira wey. Alladii axyaahum wa awjadahum min alcadam, allihii nooleeyey oo iyagoo aan jirin abuuray wey. Wa ancama calayhim bianwaaci nacam, nicmooyin ugu nicmeeyey wey. Maliki nnaas, boqorkii dadka ayaan magan galay dhawey. Ay maaliku jamiici alkhalq, khalqiga oo dhan, xaakimiina wa maxkuumiin, kuwa wax xukuma iyo kuwa la xukuma dhammaantood boqorkii iska lahaa wey. Mulkan taaman shaamilan kaamilan, mulki dhammaystiran allihii iska lahaa, allahaasaan magan galayaa dheh. Qul acuudu birabbi lfalq, malik malik, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, dadka macbuudkoodaan magan galay dheh baa ay macbuudahum alxaq alladii laa rabba lahum siwaah, aysan ilaah rabbi kaloo ay caabudaan lahayn, ilaah kaloo ay caabudaan ayan lahayn. Intaa maxaa laga magan gelayaa? Saddexdaas sifo Ilaahay loo sheegay maxaa laga magan gelayaa? Min shari lwaswaasi, shaydaanka wax waswaasiya sharkiisa ayaa ka magan galay. Alkhannaasi, ee liblibdha ama dhuundhuunta ama gagabadaha, kaas weeye. Mar kasta oo Ilaahay la xusana waa dhumanaya, markii Ilaahay hilmaan yar kugu dhacana waa ka maskaxaada qalbigaagu fikir ku abuuraya. Abu Xaniifa nin lacag intuu meel ku xasaystay waa hadhow maalintii dambe meeshii garan waaye. Wuxuu dacay lacagtii la soo baxa, meeshii buu garan waaye, iska daba wareega. Markaasuu Abu Xaniifana waxaa li aad buu cilmi badnaa, waa nin Abu Xaniifa. Haddii tiirka masaajidka laga cilmi ka dhig, cilmi buu kaaga dhigaya, fiqi baa Ilaahay siiyey. Markaasuu Abu Xaniifa cilmi badan baa laygu kaa sheegay, meel baan ku duugtay calaamad iyo wax badan ma lahayne, meeshii lacagta aan ku duugtay waa garan waayey. Ma garan weyda? Haa, orod laba rogcaa tuka buu yidhi, sunnaa tuka buu yidhi. Ninkii sunnada wuxuu ula jeedo ma uu garanay, salaad sunnaa buu iska xishay dar Allah. Hadhow markuu salaaddii ka baxay isagoo qoslaayo soo sheekhi wuxuu yiri waa xusuustay meesha aan gashaday bisi. Ninkii markii hore ku ilowsiiyey baa haddana ku xusuusiyey shaydaanka salaada kaga ciyaar. Ninkii laftiisa hadda ku isaga laftiisa fiirisuu shaydaanka Abu Xaniifa u fahamsan, inagu isaga ma fahamsanin. Qaar baa dhahay shaydaanka iska naar. Nabigaa waxaa arkeen nin doobayaashii kareen oo indhihii gaduuteen oo qaylinaya oo dagaalamaya, rabsho rabsho wada. Markaasuu ninkaa indhihiisu dhiigga u ekaadeen, cunihiina karay oo xirmay, neef la xirmay. Ninkaa waxaan ogahay hadduu kelmad uu yidhaahdo waxaas ka baabi'i lahaayeen. Markaasuu maxay tahay hadduu law qaala acuudu billahi min ashaytaan rajim hadduu yidhaahdo la dahaba canhu maa yajid, waxaa cobayaasha kariyey oo indhihii la gaduuteen oo isagoo dhan la karayo waa ka baabi'i lahaay hadduu shaydaanka iska naar. Ninka isaga aariya ku afufay, shaydaanka baa aariya ku afufaya oo ka caraysiinaya. Markaasuu loo sheegay rasuulka Ilahi saasuu ku leeyahay. Markaasuu oo miyaa waa lahay waaba kasii daray wa suu leeyahay. Allahu akbar. Marka waaba sida qofka haddiiba dhibaatooyin lagu sameeyo, hadaa taagantana fadhiiso, haddii ka fadhiga kaaga baabod, caradu kaaga baabod, jiifso, haddii jiif kaaga baabod weesayso. Waxyaabaha shaydaanka lagula diriro. Alladii waswasu fi alladii shaydaanka alladii waxaad ka alwaswaas alkhanaaskana baa laga bay la socotaa laga sifeynaya la raacaysiinaya wey. Alladii alli shaydaan waswaaskii ama shaydaan khanaas, shaydaankii waswaasul khanaaska ahaa wey. Labadaas sifo, labada hawlood ba lahaa.
Alladii shaydaankii yuwaswisu waswaasinayey fii suduurinaas dadka laabahooda, waa kaasoo oo min aljinnati jin ka mid ah, jin ah iyo wanaasi dad, jin waa dad iyo jin wey, labadaas unbuu ka imaan karaa shaydaanka wax waswaasiya, meel kale kama imaanay, labadaa qoluu ka imaanaya, labadaa qoluu ka imaanaya. Marka qofku waa inuu ka digtoonaadaa. Caaisha marka saasay u sheegaysaa, horey baan u sheegay inay leedahay nebiga sal ly slam habeenkii markuu seexanayo isku akri jiray saddexdaas suuradood, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, saasay leedahay. Wallahu aclam.